Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha horyaalka heerka labaad ee teniska, kaasi oo ay ka qayb galeen 16 ciyaaryahan. Waxaanu tartankani socday muddo 15 cisha. Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha teniska Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray tartankaasi.
Tartankan wuxuu ahaa horyaalkii heerka labaad ee tenista. Waxaa ka qayb qaatay tartankan 16 ciyaartooy oo ka kala socday caasimadda. Waxaana finalka isugu yimiday labada ciyaartooy ee kala ah Maxamed Raashiye ku magac dheer iyo Mustafe oo Saban ama tikwandhada, guddoomiyaha tikwandhada. Tartankan wuxuu socday muddo 15 cishaa, walow aanu finalku dib nooga dhacay. Waxaan kaloon halkan aada uga mahadnaqayaa maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhammaan maamulka wasaaraddaba. Inta haddaan kaga gudbo mahadnaqa, waxaa kaloon mahadnaqayaa mar labaad waxa weeyaan xidhiirka teniska iyo shaqaalihiisa oo shaqo adag oo aada u baaxad leh ka qayb qaatay tartankan. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo had iyo jeer baahisa barnaamijyada ciyaaraha oo ugu horeeyaan True Cable iyo telefishinka qaranka. Run ahaantii xidhiirku maaha tartankiisii koowaad, tartanno badanna wuu qabtay.
Xasan Waraabacadde iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada ee iyagu isugu soo hadhay ciyaarta kama dambaysta ee tartankani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa iga soo horjeeday madaalaha ah, goob kasta aan tagoona jooga, True Cable oo ayaguna goob walba ka qayb qaata iyo inta kale ee isboortiga dhiirigeliya. Waa xaqiiq in la sheegaa marka goobahan kole la joogo cidda baahinaysa ama wargelisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo inta kale ee ciyaaraha dhiirigelinayaba. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Guddoomiyaha iyo staafkiisa waan u mahad celinayaa iyo inta la soo shaqaysay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taekwondo-da iyo gruubka labada ciyaartooy ee iyaguna guulaystay ee laga labadooduba guul bay joogaan, waa kaalinta koowaad iyo labaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anna waxaan ku dadaalayaa, ma ballan qaadaye, inaan miisas raadiyo oo miisas hadda ka hor waan keenay, waxaan keenay dhowr iyo toban miis sanadku markuu ahaa 2006-dii. Isma lihdin 2006-dii, ani shalay bay iitay. 11 miis baan keenay, gobolladaan u qaybiyey. Ha yeeshe damage baa iga soo gaadhay beriga ah. Iminka waxaan ku dadaalayaa in mar labaad aan isku dayo inaan miisas keeno. Aad iyo
Haddaba anuu badi waxaad iga barateen anuu sportska xagga ciyaaraha sharaxaya. Runtii anuu horta tenisku waa qaybta saddexaad buu noqonaya kubadda cagta iyo basketka marka laga tago, ta saddexaad waxay noqonaysaa teniska. Haddaba tenisku arrimo badan ayuu soo maray, waa kubadaha ugu faca weyn adduunyada ayuu ka mid yahay. Markaa runtii dhallinyarta aad baan ugu dhiirigelinayaa inay teniska ciyaaraan.
Maanta dee farxad bay ii tahay aniga khaas ahaan. Waa markaygii labaad ee aan qaado, waa tournamentkaygii labaad ee aan ku guulaysto. Saas darteed weliba de anoo weli u baahan inaan dadaal sameeyo training, waxaa naga muuqda weakness badan baa naga muuqda. Bahashan table tennisna waxay u baahan tahay practice badan bay u baahan tahay. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan garanaysaa fariinta aan u diray waxa weeyaan bal inay meel bal u samayso dhalinyarta bahashan jecel siday bahashu dee ay u bartaan, because bahashan haddaa ka raagtid, aniga waxaa igu dambeysay maantii koobkii magaranaysa degmooyinka qaada igu dambeysay, then Ramadaantii baan ciyaaray. Marka baashu waxay u baahan tahay in la wado consistency badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qofku inuu markasta ciyaaro si qacantiisa ay u fadhiisato.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sida si rasmiya usoo gabagabeeyey tartankaasi.
Dhammaaday Ilaahay fadligiisa, waxaa inoo soo dhammaaday tartankii heerka labaad ee muxuu hayey table tennista oo ay fulintiisa lahayd muxuu hayey xidhiidhka table tennistu uu muxuu hayey inoo fuliyey. Sidoo kale ay maalgelintan lahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa tartan ka mid ah tartanadii wasaaraddu ay u qorshaysay sanadkan in loo qabto ciyaaraha muxuu hayey tennista in loo qabto. Ilaahay baa khayr inoogu soo dhamey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Tartano dambe insha Allah way noogu xigi doonaan. Farintaa uu ina faray guddoomiyaha muxuu ahayey xidhiidhku na faray, Sheekh Muuse na faray, waxaa iga ballanay inaan gaadhsiiyo wasiirkayga iyo agaasimaha guud, Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waa dad runtii hadhiyo habeen u taagan horumarinta ciyaaraha kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in arrintaa aynu halkaa aan ka ballan qaadnay maanta inay deg deg u fuliyaan insha Allah. Waxaanan marnaba ilaabin inaan u mahadnaqo urur dhalinyarada Soonyo oo inoo yacni inagu casuumay inaan hoolka tartanka ku qabsanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa labada ciyaartay, Maxamed Raashiya iyo Mustafa Taekwondo.